Shirweynihii dhallinyarada magaalada Biki ee xarunta degmadaasi Goota Biki ayaa ka furmay magaaladaasi Biki, waxaana shirweynahan ka soo qayb galay dhallinyarada kala duwan ee u dhalatay magaaladaasi Biki, aqoon-yahanno iyo sidoo kale culimaa udiinka degmadaasi Biki iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi kooxaha fanka, hidaha iyo dhaqanku ay ku soo bandhigayeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi lagu macsuumay.
Joogitaankeyga iyo soo booqashadeedii iyo shirkay dhalinyarta soo diyaarisay kasoo qaybgalkayga baan ku faraxsanahay. Waxaan jecelahay in ay sawir qurux badan naga muujiyaan dadka martideena la joogo, ay si qurux badan u dhegaystaan, aamusaanna. Ilbaxnimadeennana waa dad ilbaxaan ahaan jirne, aan dadka u sheegnay inaan ilbax nahay. Shirkan baaxadda weyn ee dhalinyartu soo qaban qaabisay waan ku hambalyeynayaa dhalinyartii soo diyaarisay ee ururka dhalinyarta Bikiyeed. Waxaanan waagii hore kala shaqayn jiray ururkii hore noo sheegi jiro oo asaasee madaxa ka ahaa Kaliil. Kanna si un baan ula shaqeeyaa dhalinyarta oo waan ku jiraa, inkastoo aan ka weynaaday iminka dhalinyartan waxoogaa kora. Waxaan ka bilaabayaa hadalkayga anugu. Waxaa jira gabay uu leeyahay Aadan Xasan. Waxaa ku jirtay hadal aad ii cajabiyey. Wuxuu dhalintaan ku diirsado dhiddig iyo lab weeyaan, dhammaantood tol weeyaan, hadday dibad u dhoofaan waa dhaan aqoon iyo la soo laama dheeraad. Intaa yar baan jeclaaday, waa dhaan aqoon iyo la soo laama dheeraad. Dad dibadda tegey, dhalinyar badan oo ganacsataa, dhalinyar badan oo dhakhaatiir ah, dhalinyar badan oo injineer ah, kuwo kaloo beeraha soo bartay, kuwo culamo ah, dhammaantood dibaddiiyo dhulkii ay tegeen way soo noqdeen. Waxay u fikirayaan inay wax taraan hadda. Waxaan u ducaynayaa, waan ku faraxsanahay inuu nala joogo macallinkeennii Macallin Cabdillaahi oo dhammaanteen alifka noo qabtay oo waxna baray. Nasiibna aan u yeelanna maanta annagoo shirweyne qabsanayno inuuna dhex joogo. Waxaa kaloo nasiib u yeelanno na dhex joogo macallinkeenii kale Cali Buux, Ilaahay khayra siiyo. Dhalinyarta halkan iskugu timiday dhowr arrimood baan anigu kala hadlay. Inta shaqaynaysa ururka ka shaqaynayso iyo inta aan ka shaqaynayna magaalada joogtaba, waxaa halkaa ku qoran: gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Nin gabyana waxaa kii lahaa: istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa midig bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Dhalinyarta imika ururka ka shaqaynaysa waxba ma tarayaan hadday hooyadu ku biiri weydo, gabadhu hadday ku biiri weydo gashaantida ah, culummadu hadday ku biiri waayaan, dowladdu siduu Axmed noo sheegaya guddoomiyuhu, haddii ay dowladdu ay gacan sii weydo, dhammaan intaa gacanta la isqabsado wax la samayn waayo, magaalada waa la bedeli. Magaaladan anagu waaga geli jirnay, odayaal baa maqli jiray yidhahda moogtahay waxaan jiri jiray waxaan u soo joogay annaga inoo bilaabantay haddii tole Bikii. Waxaan xasuusanayaa anigu waxaa lacagta jawaano lagu guro, jawaano. Waqti Etoobiya qof lacag haystaa uunan jirin, dadku lacag ma haysan jirin Etoobiya waaga. Beher beersabojka imka laga sheekeeyaay annakoo yaryar baan annaku aragnay iyagii oo noolnool dadkiiba Gaambeellaha iman jiray, kuwa faragogoon oo nimanka Etoobiya ka baarkin horta halkee la mariyey, faragogoon oo umaadada oo aan odhan jirnay oon markaan carruurta ahayd aan la yaabi jirnay ayaa iman jiray. Kuwa Carabeeg oo dheerdheer oo cadcad baan arki jirnay. Tigreega daf ahaayo badnaa. Ummaddii Etoobiya oo dhan waxaa iman jiray kuwa dhabuuka oo halka ilkaha xagga hoose indaadiyey oo Suudaan Waxaa ila quman in laga shaqeeyo dhowr arrimood. Waxa ugu weyne horta in laga shaqeeya ay tahay waa dhalinyarta. Waxa ugu weyne inaan isku mashquulin ay tahay waa dhalinyarteedu inay caafimaad qabto. Siday u caafimaad qabaan? Kow, caqiidadooda waxay aaminsan yihiin, iimaankooga inuu xoog bato, qofkaa waa waxtaro. Laba, cibaadadooda iyo wanaag iyo khayrkay ka shaqaynayaan iyo masaajid ku xidhnaanshahooga dhalinyarta waa inaan ka shaqayno. Dhalinyartu hadday cibaado ka shaqayn weyday, fiicnaan weydo, waxay ka shaqayn wax kala. Waxay yidhahdaan dabeecadu, natureku ma ogolo meel bannaan oo maran, meel maran ma ogolo. Mar walba hadduu caqligaaga aqoon ku jirin, waxaa caqligaaga ku jiraayo jaahilnimo iyo khurafaad. Weelka hadduu maran yahay, waxba ku jirin, hawaa ku jirto. Qofka dhalinta yarne hadduu wanaag ka shaqayn waayo, muxuu ka shaqayn? Xumaan buu ka shaqayn, xumaan buu ka shaqayn, drug buu ka shaqayn, daroogadu baran, wuxuu baran jaadka. Nolosheennana waxa baabi'iyey number one ee qayrkee naga reebay waa jaad weeyaan. Waxaan tegay Caydooriyo Casbuli iyo gudoomiyaha yaa ree Caydoore baakhirasi dhinaca ree Caydooraan ka hayda la socda. Caydoori iyo Casbuli bankii u dhexeeyey, yacni inaan waxtar lahayn, inaan waxtar lahayn, waxaa qabsaday garawaa. Siday u foorarneen jaad u cunaynay un baan madaxa sare u qaadno, meelan marnaba waa weynay, garawaan nagu xidhan. Wallaahi waxay ii sheegeen magaalada Caydooroon tegey dad badan oo soo barakaco. Maxay ka soo barakaceen? Ma aha dagaal biki waxaa ku soo barakacay dee dagaalkii ka socday Cadayti iyo Cundhufi iyo Garbaciis iyo bikini ku soo barakacay. Laakiin Caydooro maxaa ku barakacay? Garawaa dad ka barakacay, barakici garawaa. Waxaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya garaadkii dhallinyarta. Odayaasha iyo dadkan waaweyn nolosha way bannaynayaan. Waxaa la wareegayo aniga wixii iga yar, kolkan dhallinyarta isku daro iyaa la wareegaya xilka, iyagaa ummadda hogaaminayo. Say inay noqdaan ay u baahan yihiin. Inta aan sheegayno waa inay noqdaan. Waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad aqoon leh. Waxay u baahan yihiin dad madaxooga ka shaqeeya, caqligooga. Dhalinyarta anigu waxaan ku waanin lahaa iskuulkeennan iyo madrasadeennan labada waa inaan ka shaqayno. Intan iminka wax taraysa ee fikirayso waa intii Macallin Cabdilaahi iyo Macallin Cali Buuxi ay gacantooda wax ku soo barayna, wax bartay weeyaan. Wax iminka ummadda u fikirayso. Kii aan wax baranay barjayna u hadhay, kadibna markii dambe wuxuu u noqday shahiid jaad. Jaad buu shahiiday oo dilay ama wax kaluu isticmaalayaa dilay. Markaa dhallinyarteennii haddii aan madaxooga ka shaqayn weyno, waxba ma dhallinyar ma helayno. Ummaddana waxa lagu qiyaasaa, miisaanka la dul saaray lagu qiyaasa waxa weeyaan dhallinyartooda. Dhallinyartooda marka la eego, waxaan xusuusanayaa waqtigii Andalus, dowladdii islaamka xoogga badnayd ay jiri jirtay, ayuu nin jaasuusa ay gaaladu soo direen baa loo soo diro. Waxaa lagu yidhi, "Soo eeg muslimiinta, maan la dagaalami karaynaa, warka keen." Wuu tegey, wuxuu arkay laba dhalinyaro hoo geed hoos joogo uu midi ooyaayo. Wuxuu yidhi, "Maxaad looyeysaa?" Ninkan waa jaasuus oo wuxuu iska dhigayaa qof wanaagsan. "Maxaad looyeysaa?" buu yidhi. "Waxaan la ooyayaa," buu yidhi, "laba shimbirood halkaa ku yaallaan, hal fallaadha leeb iyaan labadaba inaan isku mariyo doonaan ku dhifto, waan la waaya, mid baa iga baxsatay. Markaa taa baan ka ooyayaa. Seen ula waayey? Cadow hadduu yimaado berri seen ula helay?" Nin leh oo iska dhaaranayo hee intuu fajacay ayuu ku noqday gaalada. Wuxuu waryaalahayn raggaas iminka dagaal kuma qaadi karaysiina, iska daaya, samir iimaan weeyaan, suga horta. Mar labaad buu haddana ku noqday ninkiis kolkuu muddo joogay ee Andalus qabsadeen muslimiintii, ee la iska bartay xumaantii, ee la wada saaqiday, ee dhallinyartu maxaa la idhaha silsilad gacanta ku qaadatay, ee indho kala yeelatay. Wuxuu yimid laba dhalinyaroo meel ku sheekaysanayso, laba dhalinyaroo meel ku sheekaysanayso u yimid. Waxay ka sheekaysanayeen hiblaayo, hiblaayaa ka qurux badan iyo xalay tole taabansaayo, gabdhay ka sheekaynayeen. Wuxuu yidhi, "Iminka aad weerari karaysiin iminka Iyaad weerari karaysiin dhallinyartii waa muslimiintii. Marka waxa weeyaan, dhallinyartu saasay muhiim u tahay. Qofka dhallinyartaa waxaa looga baahan yahay, kow, sida aan sheegayno, in caqiidadiisu sax ahaato, cibaadadiisu sax ahaato, dhaqankiisa, anshaxiisu uu anshax buuxa noqdo, fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aqoontiisu ay dhisnaato, inuu noqdo qof shaqaysan karaayo. Dhibaatada ugu weyn ee iminkana haysato, mar dhaweyta dhalinyarta waan la kulmay, waan imid magaalada, macallimiintaan tababar siinaya, dhalinyarta waan la kulmay, waxay ii sheegeen dhammaantood inay u shaqeeyaan iminka maamulka. Waa wax fiican weeyaan, waan soo dhaweynayna, alxamdulilah. Qofka dhalinyarta waa inuu shaqaysan karo, wuxuu cunayo keeno, inuu shaxaad meelaha la jooga maaha, inuu qofku yimaadaba warjaadii qaad yidhaa maaha, inuu awooddiisa ku kalsoonaadu wax soo saari karo. Dhalinyartan iminka barnaamijka qabanqaabisa dhammaantood waa wada ganacsato weeyaan. Way shaqaystaan, way xoogsadaan, xoolay leeyihiin, waxay soo celinayaan sharaftii hore Biki lahaan jirtay ee lacagtii badnayd ee lagu yaqaana Biki ayay soo celinayaan, oo waan hambalyaynaynaa insha Allah dhalinyartaana. Qofka dhalinta yarna waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof jirkiisu dhisan yahay. Ya waxaan ka xasuustaa gabay odayaashu tiri jire, waayo waayo doobkii guladku meeraysan jiray saw gu tegey maaha, wax laga quustay, garaydii xishood lagu yaqaan saw gu tegey maaha. Gabay halkaa maraayo gu tegey maaha ugu dambaysay ayay ku jirtay, doobkii guladku meeraysan jiray saw gu tegey maaha. Qofka dhallinyarta ah waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof caafimaad qabo, xoog badan, leanna xooggiisa ummaddu waa u aayaysaa. Iminka inkastuu xooggu xaggan inuu u bata ay fiican tahay, xaggan waxaa jira qallinku xoogle, afku xoogle iyo maskax ku xoogle iyo luga ku xoogle. Kuwa iminka luga xoog kula jira ma kubadda ku ciyaaray mise malaayiin ay keenaan. Ragga yar boodboodeen aan daawanay, waqtigeena ku luminay, malaayiin bay keenaan. Dee kubadda un haddaad noogu fiicnaataan, inkastoo qaar reer bikiyadoo lai sheegay Maraykanka ka ciyaara war yuu ahaa kooxa waaweyn u ciyaara waa inaa awood. Okay, raggeen isnaqaaneen, geela isku soo gaadhnay, inta badan kamaba arkayo, anigaa ka joogaan u malaynaya meele marin ma aqaan. Rag baa jooga, aad baan nii salaamaya inta joogto. Kolley waxaan ku ogaa Jamaal iyo Axmed Xasan Dhegjar iyo rag baan ku ogaa magaaladii. Qofka dhallinyarta waa inuu noqdo qof waqtigiisa ku dadaalayo. Waan dheereeyey, kolley dad badan baa iga dambeeyo. Qof noloshiisu ay nidaamsan tahay oo habaysan oo qorshaysan waa inuu noqdo, sidaasuu guul ku samayn. Qofka dhallinyartaa waa inuu naftiisa la halgamo. Naftu waa marka eg dhallinyarnimadu